Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah Puntland, guddiga gurmadka abaaraha oo ka warbixiyey dhaqaalaha soo galay. Somalilandna dibadbaxyo ayaa hareeyey magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in diyaarado ay kusoo dhaceen hawadeeda. Yaa daabacay bugaagta manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland? Waraysi ayaan idinka haynaa daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Galmudugna waxa uu tababar u furay dufcaddii afraad ee ciidanka booliiska Galmudug. Shiinahana waxay ku raad joogaan sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada ee kacaanka Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa ku maqli doontaan intaa ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba gorro isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqo wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownaya guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa soo bandhigay dhaqaalaha ilaa hadda soo galay kadib shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sheekh Axmed Daad ayaa ka warbixiyey dhaqaalaha ilaa hadda soo galay weliba ilaha ay ka heleen.
Maanta waxaan u fadhinaa culummada iyo aniguba inaan shirkii jaraa'id oo khamiisla ahaa oo ka warbixinayay wixiina soo gaaray. Usbuucii hore waad ogaateen, usbuucii dambe wixiina soo gaaray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdullaahi oo Maxamed 300,000, shirkadda Nexom Garowe $30,000, Denmark magaalo ka mid ah $10,000, waa Denmark magaalo ka mid ah. Bangiga Puntland $5,000, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maxamuud Faroole madaxweynihii hore ee Puntland $5,000, Maxamed Cali Nuur Jubba $1,000, waa agaasimaha guud ee waxbarashada. Najma Cabdirasaaq Xuseen, Allah u naxariistee Brofesor Cabdirasaaq Xuseen oo dhowaan geeriyooday ayaa gabadhiis waxay u bixisay $1,000, naxariis janna Allah siiyo. Cabdirasaaq Xidig Warsame $500, Maxamed Axmed Qoolaali $300, waxa waa ragga la taliyayaasha madaxtooyada. Cabdirasaaq Axmed Siciid 500, Cabdidaahir Faarax Guuraye Kaarshe 250, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil 500, Falis Cabdi Warsame oo 500 hore usoo dirtay oo dibadda ah waa $500. Umulkhayr Cawad waa katiina dahaba. Seeraar Cigaal Maxamed $500, Maxamed Xasan Warsame mas-uulka Hotel Samawada $500, Sahre Maxamed Macalin $500, Sahre Cawad Muuse $300. Dadkaas Ilaahay waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Allah barakeeyo.
Maamulka Somalilandna maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo watay rabshado islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawac.
Dibadbaxyadan oo ay horgalka ahaayeen xisbiyada mucaaradka ayaa waxa uu ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa banaanbaxayaasha u adeegsaday rasaas iyo weliba sunta dadka ilmaysiisa. Waryahayaga Suusar Cabdiraxmaan ayaa warkan eegeysa.
Banaanbaxyo xoogan ayaa ka socda magaalooyinka Somaliland, waxaana isugu soo baxay dadweyne kala duwan oo kasoo horjeeda madaxweynaha talada haye Muuse Biixi Cabdi. Kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka, kuwaasi oo ku qaylinaya ereyo ka dhan ah xukuumadda talada haysa. Waxaana horay banaanbaxyadaasi ugu dhawaaqay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka. Magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Hargeysa iyo Burco ayaa lagu soo waramayaa inuu banaanbaxu ka socdo, waxaana muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey ay muujinayaan dadweyne aada u fara badan oo wadooyinka ku banaanbaxaya, kana soo horjeeda nidaamka hadda talada haya ee uu hogaamiyo madaxweyne Biixi. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa qeyb ka ah banaanbaxa, kuwaasoo horkacaya, waxaana uu dhaawac uu kusoo gaaray mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Dhanka kale, warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in xukuumaddu ay amartay shirkadaha isgaarsiinta inay internetka hawada ka saaraan. Sidoo kale, ciidamo aada u fara badan ayaa lasoo dhoobay wadooyinka qaar, kuwaasi oo dadka shacabka ah u diidaya in ay wadooyinka banaanbax ku sameeyaan. Weli waxaa socota diyaargarow hor leh oo deegaanada kale ee ka baxsan caasimadda Hargeysa ay isugu diyaarinayaan banaanbaxa, waxaana la filayaa in ay sii kordhaan banaanbaxyada ka dhanka ah xukuumadda. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maareeyaha hay-adda duulista hawada rayidka Soomaaliya, ayaa beeniyey in hawada Soomaaliya ay kusoo dhaceen diyaarado. Maareeyaha ayaa sheegay in diyaaradaha u kala goosha gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba ay bidqeyb qabaan. Hadalka maareeyaha ayaa kusoo aadaya xilli baraha bulshada lagu faafiyey in diyaarad ay kusoo dhacday xeebta Jaziira. Maareeyaha hay-adda duulista hawada rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo shir jiraacid ku qabtay magaalada Muqdisho waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta oo shirkii khamiislaha ahaa ee madaxda hay-addu ay isugu timid inaad nagu soo booqataan, media waxayna weydiiyeen maaragtay 24kii saac ee lasoo dhaafay iyo usbuuca lasoo dhaafayba badqabkii diyuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqii garoonka. Marka waxaan rabnaa anagoo fursaddan ka faa'iideysanaya bulshada Soomaaliyeed inaan u caddayno dhammaan diyuuradihii isticmaalaya garoonka Aadan Cadde ee isugu jiray kuwii oo localka ahay oo gudaha iyo kuwii caalamiga ahay oo internationalka aaday, dhammaantood si bidqaba ayay maaragtay ku shaqeeyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wax oo carqalad ah oo ka dhacay ama garoomada ama hawada Soomaaliya midna ma jirin. Waxaan aragnay shalayto social media oo dhahaya maaragtay diyuurad ayaa ku dhacday meelaha Jaziira. Marka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay rabtaa inay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiso in aanay jirin wax dayuurad ah oo cillad ku gaartay aagga Jaziira. Dhaqdhaqaaq helicopter oo aada u fara badan ayaa jiray oo dhaqdhaqaaqa diyuuraduhu 24kii saacoo lasoo dhaafay aada ayuu u badnaa, zaxmad badan ayaa jirtay, laakiin wax cillad ah oo dhacay haba yaraatee ma jiraan. Si samaqab ah ayay diyuuradihiina maaragtay dhammaantood dhaqdhaqaaqoodii noogu dhammaaday iyo passengerkii. Insha Allahu tacaala standardka oo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ku shaqeyso, qalabka u rakiban, xirfadda shaqaalaha iyo shaqaalaha garoomada nooga shaqeeya, dhammaantood waa standardka caalamiga ah ayay waafaqsan yihiin. Ilaahay idankiis waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo garoomada Soomaaliya oo aanay hay-adda ICAO weligeed audit ku sameyn, in hay-addu hadda ay diyaar garowga ku jirto inay ICAO audit ku sameyso. Waxaan rajeyneynaa dunida meesha ugu sarreysa In aan auditkaas ka galno.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar u furay dufcaddii koowaad ee ciidanka booliiska Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dufcaddan ay tahay tii ugu badnayd ee tababar loo furayo oo uu yeelanayo maamulka Galmudug.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa saraakiishii iyo mas-uuliyiintii u xil saarnaa tababarka dugsigan ee soo qabaqaabiyey ee soo diyaariyey ciidankan quruxda badan ee halkan tababarka uga furmayo, sida ay waajibaadkooda u guteen, sida ay u soo xuleen dhallinyaro loo tababarayo ciidanka booliiska Galmudug. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa ciidanka u soo diyaar garoobay inay tababarkan halkan looga furo, dalkoodii dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay runtii markaan intaas mahad celinta uga baxo, maanta waxay noo tahay maalin weyn aan halkaan ku daahfurayno. Waa tiradii ugu ballaarneed, waa tiradii ugu badneed ee tababarkooda si dhammaystiran halkan in looga furo loo soo diyaariyey. Waxaan leenahay ciidanka halkan tababarku maanta uga furmayo ee ciidanka booliiska Galmudug ah, waxaad maantay u tababaranaysiin oo idiin furmaya tababarkii aad halkan ku qaadan lahaydeen oo aad ku baran lahaydeen tababarkii ciidanka, shuruucdii ciidanka booliiska oo aad ugu adeegi lahaydeen shacabkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna. Ciidanka booliiska waa ciidan gaar ah, waa ciidan shacabka saaxiib la ah, waa ciidanka ay shacabka ku hurdaan oo amniga gudaha suga oo ilaaliya bulshada amnigeeda, akhlaaqdeeda, dhammaan waxyaabaha ay bulshada u baahan tahay. Waa ciidanka si gaara uga warqaba oo gacanta ku haya. In gacanta lagu hayo amniga bulshada, in la ilaaliyo danta bulshada, in la ilaaliyo maslaxada bulshada, waxay u baahan tahay in la barto. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay dadaal gaarahuu leeyahay, tababar gaarahuu leeyahay, farsamo gaarahuu leeyahay, aqoon gaarahuu leeyahay. Maanta runtii waxay tababarkaani uu soo jiidayaa, soo dhoweynayaa inay wax badan inoo qabsoomaan. Waxaan rabnaa annagoo u mahad celinaynaa macallimiinta kuwooda qaybaha kala duwan ee tababarka bixinaya, kuwa duruusta bixinaya, kuwa tababarkii ciidanka siinaya. Waxaan rabnaa in tababarka iyo aqoon kororsiga iyo barashada shuruucda booliiska si dhammaystiran ciidankan u qaataan. Waxaad u tababaranaysaan dal aad og tihiin inay ka jirto argagixiso, la rabo inaad argagixisada dadkiina iyo dadkiina ka nabadgelisaan dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelataan dhagartooda iyo dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelataan kuwa qof wax kasta oo dhibaya shacabka, inaad barataan sida loo qabto iyadoo la dhowrayo shuruucda iyo nidaamka wax lagu qabanayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa wakhtigii loo asteeyey inaad tababarkiina si hufan u dhammaysataan. Markaad tababarkiina dhammaysataanna aad gudataan waajibaadkiinnii ciidanka booliiska Galmudug. Saraakiisha iyo ciidamada sharafta leh, dugsigii tababarka ee ciidankaani dafcadii maanta koowaad aan ku bilownay
Waa noo furan yahay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland dhowaan waxa ay soo bandhigtay manhajka cusub ee dugsiyada dhexe iyo sare, kaasi oo sanadkan lagu shaqeynayo. Qiimo dhan $55 ayaa lagu gadanayaa bugaagta dugsiyada sare, taasi oo walaac ka muujiyeen waalidiinta. Haddaba yaa daabacay bugaagtan? Waxaa waraysi la yeelanay Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud oo loo yaqaano Doctor Horri, islamarkaana ka mid ahaa la taliyaasha wasaaradda waxbarashada Puntland kala talinayay hab qoraalka bugaagtan. Marka hore waxaa weydiiyey yaa mas-uulka ah ama yaa daabacay bugaagta. Soo baxay waa daabacan yahay. Haddana waxaan rabaa sanad dugsiya cusub oo bilaabanaya in la isticmaalo. Wasaaraddu waxay soo saartay lacag gaaraysa $55. Baahi baa noocee baa keentay lacag intaa leeg in la dhaho lagu gato?
Ma soo saarin. Hadda buwaagtan, yani buwaagta marka la qorayay, laba group bay buugta kala ahaayeen: dugsiga dhexe, year 5 ilaa year 8, oo wasaaradda iyo hay-ado iyagu support garanayay ay dhaqaalaha buwaagta lagu qorayay bixinayeen. Welina lama soo daabicin saan ogahay kuwaas. Dugsiga sare, form 1 ilaa form 4, shirkado private ah oo la baxay Puntland United Publishers ayaa iyagu kharashka dhan bixinayay. Macalimiinta iyaga ahaa, dadka wax qoraya iyaga soo lacagta siinayay, dadka review garanaya iyaga lacagta siinayay. Yani kharashka qoritaanka bugaagta iyo processka dhan iyagaa fund gareeyey, buugtiina iyagaa soo daabacay, buugtiina iyagaa soo daabacay. Marka shirkadkaasi waa business, waxay ka rabaan inay wax ka helaan, waana private, yani calaaqa lama lahan dowladdu. Waxay ka haystaan support oo wasaaraddu iyagaa u ogolaatay inay barnaamijka galaan, oo dowladdu yani way isla socdaan. In fact, dowladdu waana monitor garaynaysay oo waxa agaasimay ku-xigeen iyo rag baa la shaqaynayay oo task force baa jiray, yani kormeerayay ama supervision ku sameynayay. Laakiin inay hawshaa qabtaan dowladdu waa u ogolaatay. Marka dadkaas waa dad private ah oo aan dowladda ahayn, iyagaa lacagtoodii geliyey buwaagta in la qoro, iyagaana soo daabacay. Marka kharash waxaa ka baxay kii kharashkii ahaa daabacaad keliya maa kharash ka baxay, kharashkii qoritaankana iyagaa bixiyey.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaan kaga nimaadno wararka gudaha. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha ayaa ku raad joogta sarkaal sare oo ka tirsan aba xubin ka ah ciidanka kacaanka waddanka Iiraan. Sowsar Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in sarkaal u dhashay dalka Iiraan in lagu soo oogay dacwad la xidhiidha inuu doonayay inuu dilo ama khaarijiyo John Bolton oo ahaa la taliyihii hore ee amniga qaranka xilligii madaxweyne Trump, taasoo loo malaynayo inuu doonayay inuu dilkaas u fuliyo si uu uga aarguto weerarkii dhinaca cirka ahaa ee Mareykanku ay ku dileen jenaraal sare oo awood badan una dhashay dalka Iiraan. Hay-adda dambi baadhista Mareykanka ee FBI-da ayaa haatan ku raad joogta inay soo xidho sarkaalkaas oo ay ku magacaabeen Sahraan Boorfi, iyagoo sheegay inuu xubin ka yahay ciidanka ilaalada kacaanka ah ee dalka Iiraan. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in falkani ay u badan tahay inuu yahay aargudasho la xidhiidha weerarkii ay ciidamada Mareykanku ku dileen bishii Janawari ee sanadkii 2022-dii Quseym Suleymaani oo ahaa madaxii ciidamada Qudus ee dalka Iiraan. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed.
Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeyey daawadayaal warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiga kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax Siyeen la socodsiinayay. Intaan dhegeysa kulmi doono, nabadgelyo.